Sanadku waa 2040. Had iyo jeer hiirta waa beri, sawaxan badan ma jiro oo dunidu waa mid iska deggan. Laakiin dalalka Islaamku subaxa hore saas maaha oo yeedhmada eedaanka oo luuq dheer ku baxaysa ayaa jiha walba ka imanaysa. Inta aanan weyse qaadan iyana waxa aan salaada u kiciyey xaaskayga Bilan iyo carruurtayda si ay u gutaan waajibaadka Rabbi saaray. Cibaado Rabbi kadib waxa aan kursi gaaban soo dhigtay barxadda hore ee gurigayga aniga oo quudinaya shimbiraha quruxda badan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxa aan arkaa oo ii muuqanaya laba wiil oo aan dhalay oo dugsiga u diyaar garoobaya. Mar waan farxay, mar kalena waan murugooday. Mar waan farxay oo waxa aan ku farxay carruurtayda oo nasiib u yeelatay 9 sano oo waxbarashada aasaasiga ah oo weliba tayo leh. Mar kalena waan murugooday 20 sano ka hor waxbarashadan ka baxay oo laba shayba gaar la ahayd, tiro 12 sano ah iyo tayo xumo baahsan. Se waxaas oo dhan igala qiimo badan ta ay maanta haystaan carruurtaydu ee aan u soo sabray. Marka loo eego manhajkii aan anigu dhigtay iyo kan ay carruurtaydu dhigtaan isku mid maaha. Waxaana dunida ceeb ka ah in qaran dhan qaran kale kaga daydo manhajkiisa. Waxaana xaqiiqo ahayd in manhajkii aan wakhtigaa dhigan jirnay ay qoreen rag gaalo ah oo ujeedo ka lahaa maskaxdayada. Iminkase manhajkan ay carruurtaydu dhigtaan waxaa qoray aqoon-yahano Soomaali ah. Wax kale iska daaye, wiilasheedu iyagaa samaysta baalashka iyo saabuunta ay ku qubaystaan. Anna wakhtigaygii sodium oo maalin kasta la ii dhigi jiray weligay indhama saarin. Hal maado oo hal abuur lehna nalooma dhigi jirin. Wakhtigaasna waxa aanu waxbarasho ahaan dhaannay dunida oo dhan laba waddan oo qura, waa Siiriya iyo Yemen. Iminkase 2040 Soomaalidu waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad dalalka ugu waxbarashada fiican leh Afrika. Intaas kadib waxa aan u yeedhay labadayda wiil, aniga oo talo iyo tusaaleba siinaya ayaan ku booriyey una sheegay marka ay aflaxaan inaanay ka fekerin waxa dhuuntooda maraya ee ay ka fikiraan maxaad jiilka dambe uga tegaysaan. Xujana uga dhigay in aan dib iyo fikir u soo marnay nolosha fiican ee ay hadda ku jiraan. Niyad jab iyo mooraal xumo badan oo jirtay wakhtigayagii ayaa nagu kalifi jirtay inaan wakhtiga ugu badan ku bixinno maadaysi oo kumaanu dhici jirin inaan wajahno nolosha dhabta ah. Iminkase jiilka jooga kama warwarayaan shaqo ay qabtaan iyo tacliin tayo leh oo ay dhigtaan. Sanadkii hore ee 2039 waxa aan safar ku tegay afar magaalo oo kala ahaa Berbera, Burco, Boorame iyo Ceeri Gaabo. Waxaana kusoo arkay arrimo i farxad geliyey. Aniga oo ugu horreyn sii maray magaalada xeebta dhacda ee Berbera, waxaan kusoo arkay horumar baaxad leh oo dhanka waxbarashada ah. Waxaana halkaas ku yaala jaamacadda Berbera of Marine Science oo ay dhigtaan arday kor u dhaafaysa 10,000 oo arday oo 10% ay yihiin ajaanib. Waxaana jaamacaddan oo khaas u ah culumta badaha iyo kalluumaysiga maalgeliya dowladda oo marka ay ardaydani soo baxaana u qaybisa xeebaha dalka si ay uga howlgalaan una xoojiyaan wax soo saarka kalluumaysiga oo iminka kalluunkeenu gaadho dowlado badan oo adduunka ah. Intaas kadibna waxa aan sii gaadhay magaalada Burco oo si la mid ah dalka intiisa kale horumarku ka hana qaaday. Waxaanan ugu horreyntiiba booqday jaamacadda ugu weyn Geeska Afrika ee bixisa culumta xanaaneynta xoolaha oo ay ku jiraan dhalinyaro badan, marka ay halkan ka baxaana ay dowladdu la wareegto. Nasiib badanaa ubadkani. Burco waxa aan usii dhaafay dhanka bari anigoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkan markii aan soo gaadhay waxa aan galay xusuus dheer anigoo ilmeeyey, Allana u mahad celiyey. Isla markiiba waxa aan booqday jaamacadda culumta macdanaha ee Ceerigaabo. Waxaana kula kulmay dhalinyaro badan oo culumta macdanaha ka baranaya jaamacadda. Waxaana aan xusuustay wakhtigii aan ka baxay dugsiga sare oo aan jeclaa inaan barto culumta macdanaha, nasiib darrase aan ka waayay dalka. Farxad anigoo la dhaqaaqila ayaan ugu dambeyn u soo kacay dhanka galbeed anigoo soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanan isla markiiba booqday jaamacadda qadiimiga ah ee Camuud oo waxa ugu muhiimsan ee lagu baranayo tahay cilmiga beeraha iyo tiknoolajiyadda oo Afrika oo dhan arday uga timaado. Alxamdulillaah, iskuul ilaa jaamacad dowladda ayaa gacanta ku haysa oo ardaydu marka ay yaryar yihiin ayaa la jiheeyaa. Waxaana gobol kasta ka furan iskuullo technical ah ama farsamada gacanta ah. Sidii wakhtigayagiina cid ka warwaraysa shaqo la'aan ma jirto.
Waxa aan ka naxsaday dhirbaaxo kulul oo wejigayga qabsatay. Halka aan joogo waa fasalka dugsiga oo aan ku lulooday xiisadda macallin noo dhigayay maadada taariikhda, isaga oo ka sheekeynayay dagaalkii labaad ee adduunka. Ah, ileen waan riyoonayay. Goorsheegtu waa 11:45 ee goorsheegta Geeska Afrika. Waddanku waa Somaliland oo weli lagu dhigto manhajka dalka Kenya. Waxa aan eegay goorsheegta mar kale. Sanadku waa 2021. Waayuhuna waa iyagii.